كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري، إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 27 aayadood. Aayadda 71aad buu ka bilaaba suuratu Yuunus, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 97aad buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala, eebbuxuuhi: watlu rasuul Allahu aqriyo, waxaa weeye waqsus ayuha rasuula calayhim calaa kufaari Maka, nimanka mushrikiinta reer Makaad waxaad ku dul aqrida oga qisootaa naba'a Nuuxin, nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam khabarkiisa u sheego, ku dul aqri. Id waqti waxaa weeye uu khabara qaala liqowmi, Nuux qoladiisa uu ku yidhi: yaa qowmi qaraabo, in kaana hadduu ahaaday kabura mid weynaaday calaykum dushiinna maqaamii, aniga dhex jooggaan idin dhex jooga hadduu idinla weynaa culays u aragteen, wa tadkiirii biaayaati illaah, wacdiga iyo waanada aayaadka Allah idinku waaninhayo haddii waxaa weeye culays aad u qaadateen, fa cala Allaahi tawakaltu, rabbi baan cuskaday subxaanahu wa tacaala. Fa ajmicuu haddaba waxaa weeye go'aamiya amrakum, taladiinnana go'aan adag ka qaatoo ka gaadha, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, idinkoo shurakadiinni wata oon kala hadhina kulligiin idil go'aan kama dambaysa qaata. Uma laa yakun yuusahaan amrukum taladiinna calaykum dushiinna gumma, wax qarsoon yay noqonin, wax bannaanka soo dhiga cad ha la arko. Uma ka gadaalla uqduu waxaa weeye igu fuliya ilaya aniga waxaad doontaan igu sameeya, walaa tundiruun, hana ii sugina, wax yar ha ii kaadinina. Waa horhoraysi tacaddi, waxba ha iskula hadhina wey. Idinka shurakadiinna soo diinta idinla imaaday miina diidin, aniga Ilaahay baan cuskaday subxaanahu wa tacaala, idinkana waxba ha reebanina, kulma oo tashada oo wixii aad dhaafin weydaan aniga waxaa weeye hayga hagranina, igu fuliya. Fain tawallaytum haddii aad jeesateen, famaa sa'altukum idanma weydiisanin min ajrin, dacwada iyo towxiidkiiyo diintaan idiin sheegaya xoolo idinkuma weydiisanin. In ajriya maa ajri, abaalkaygu ma ahan ilaa cala Allah, rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan waxaa weeye abaalmar iyo thawaab ka sugahayaa. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna min almuslimiin, inaan waxaa weeye ka mid noqdo inta Ilaahay u hoggaansantay ee xukunkiisa qaadatay inaan ka mid noqdaan xaggay baa layga amray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu le: fakadabuu waa beeniyeen hun nabiyullaahi Nuux bay beeniyeenoo fanajaynaa waan badbaadinay baa rabbi le hun Nuux waan samata bixinnay iyo waman macah, risaalada uu wata intii rumaysay baa laga wadaa. Filfilkii waxaa weeye markab iyo doon baan ku badbaadinay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelay Nuux iyo intii rumaysay khalaa'ifa, kuwa dhulka maamulo u soo hadha, qoladii kale badnayd away. Wa aqraqnaa waa hafinay aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadka ayaga wixii ka biyo diidayna Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala daad baan ku sii daynay. Xaggay ku dambaysay ciqaab Allah haddii lagu sii daaye? Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay digiddana qaadan waayey cidhibtoodii meeshay ku dambaysay bal fiiri, halaag iyo damaar iyo dabargo' bay ku dambaysay. Ilaah subxaanahu wa tacaala haddii suuraddu Maki ay tahay, in badanna aan ka soo hadallay oo ayna soo martay mushrikiinta towxiidka loo laqinahayo, halkanna waxaa ka bilaabanaya qisasul ambiyaa, qisas bacdu ambiyaa illaahi baa ka bilaaban. Qisaska ambiyadana wuxuu ka mid yahay towxiidkuu ka mid yahay. Qisaska ambiyada towxiidka meesha ugu xoog badan buu ka mid yahay. Marka inkastoo suuradda ka dambaysa Huud ay ambiyada aad u sardin doonto, haddana halkani qisasul ambiyaa baa ka bilaabanhayo. Towxiidkii buu ka mid yahay ambiyada qisaskeeda, iyagii ummadahoodii dhexdooda wixii ka dhacay, qaabkii dacwada ay maaragtay u wadeen, qaabkii loo qaabilay, wixii dhacay, Halkaasaad waxaa weeye ka qaadanaysaayo qofka hadduun ambiyadii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala ee loo idmay risaaladan samaawiga inay fuliyaan, hadduusan qofku qisaskooda baranin oon aqriyin oo fahminna, waxba kama socon karo, dulqaad ma yeelan karo, dacwo ma fulin karo, yacnii dareen diimeedni qofka isaga waa ka maqanta. Ambiyada Ilaahay qisaskoodii haddaadan qaadanin, qaabkay dacwada u wadeen, sabirkoodii iyo dulqaadkoodii iyo adkaysigoodii iyo xilmigoodii, wixii la marinhayey, qoladii kii la caasiya wixii ka dhalan hayey, waa in la fahmo weeye oo la qaato. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacala, Nabiyullaahi Nuux qisadiisii aqri. Waa awalu rasuulin ursila ila albashari weeye Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii u horreeye weeye. Aadam iyaa ka horreeyey, laakiin ambiya ayaana rasuul ma ahayn. Awalu rasuulin ursila ila alardi waxaa weeye Nuux ba calayhi salaatu wasalaam. Nabi Nuux marka inta badan waa laga bilaabaa qisadiisa. Ambiyada markii laga qisoonhayo Nuux waa laga bilaabaa. Amaa qisada ugu badan ee Qur-aanka ku soo laalaabato waa Nebiyullaahi Muuse qisadiisa calayhi salaatu wasalaam, oon caawaba mari doonna, iyo ninkii mujrimka ah ee Fircawn ahaa. Nabi Nuuxna waxaa looga bilaabahayaa in laga bilaabo waa mudan yahay, ambiyada ugu da'weynaa, waa ugu cimri dheeraa, dacwadiisu waa ugu darayd. Rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba. Magacaa Nuux wuxuu kula baxay mina niyaaxay ka imaatay, kii qaylada badnaa. Amaa magaciisa maxaa male, waa macruuf ladaykum. Nabi Nuux magaciisa muxuu ahaa? Nacam, jazaaka Allahu khayr. Waa ceeb wey qof muslima inuu ambiyada Ilahay magacoodii garan waayo. Gaalada magacyaheeda waa la xifdisan yahay, laakiin hadda haddii la isku imtixaamo caawa saxaabadii magacyadooda haddaan isweydiinno, casharatulmubashiriina imisay ahaayeen haddaan isweydiinno, xoogaa dad badan baa laga inay weysadu ka jabto, dad badan baa weysadu ka jabaysaa. Marka waa inaan maaragtay fahanno, ogaanno, ka warhayno diinteenni iyo waxaa weeye waddadii ay soo martay iyo dadkii Ilaahay uu doortay u soo dhiibay iyo dadkii maaragtay labeentii adduunka u fiicnaa. Dadkaa waa inaan xidhiidh la yeelanno. Carruurteennu ciyaartooyda iyo gaaladay yaqaanaan. Ciyaartooyda korayga haddaad weydiisa mid mid bay u yaqaanaan. Kaa waa hebel bay, laacibka hebelaa bay ku dhahayaan. Haddaad saxaabadii wax ka weydiisan, khulafaa uraashidiin ma garan hayaan. Waxay tusinaysaa marka taqsiirka iyo ummadda muslimiinta duulaankii lagu waday sida loogu guulaystay. Dagaalkii laynagu soo qaaday waa lagu guulaystay. Carruurteennu maaragtay ciyaartooyda way tirin, saxaabadiina ma garanayaan iyo khulafaa raashidiin iyo casharatu mubashiriin waxba kama yaqaanaan. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, Nabi Maxamedow, Nabiyullaahi Nuux qisadiisa ooga sheekeeya, ooga waran nimankaa Maka degan ee mushrikiinta ah. Qisadiisu waxay ahayd kolkuu qoladiisa ku yidhi, hadduu dacwadii bandhigay bay adkaysteen oo diideen. Kolkaasa wuxuu uhi, war niman yahow, dhex jooggayga miyaad culaysta idinla weynaaday? Dacwada aan idiin sheegi miyaad culays ka aragteen? Ilaahay baa middaa amray, waan sheegi, ma daynahayo. Haddaad diiddeen haddee dacwadii mabda baan isku khilaafnay, collowne. Haddaba waxaa weeye facalallaahi tawakaltu, ani Allahan cuskada, Ilaahay baa isoo diraye, isagaan waxaa weeye ku tiirsanhayaa. Idinka miyaa cabaha la hadhina. Ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, idinkiiyo shurakadiinnaba intaad fadhiisataan go'aankama dambaysa soo qaata. Go'aankiinnina wax qarqarsoon yuusan noqon, iltibaas ku jiree wax cad ha noqdo. Soomaali waxaa tirun yelkaba waa la caddeeyaa. Marka waxaad doontaan anay igu fuliya, saacad yarna ha ii kaadinina. Geesinimadaa fiir intay leegtahay, shajaacada intay leeg tahay fiir. Nabiyullaahi Muusena arrinkaasoo kale aan ku mari doonaa. Waa nin keligii ah waxa saale ummaddii dhannayd buu horhoraysan hayaa. Wuxuu iska og yahay meeshuu ku tiirsan yahay. Wuxuu haystaa hiqatan billaahi jalla wacala, Ilaahay buu ku kalsoon yahay, Ilaahay buu tala saartay. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Nabiyullaahi Nuux hadalka sii wataa wuxuu uhi, haddaad tawxiidka ka jeedsateen, diin majaanan oo bilaashaan idin siinhayey, aniga adduunya ujro idinkama rabin, abaalkayga Ilaahay baan ka rabaa subxaanahu wa tacaala. Amar iibana waxaa weeye xaggayga lay amray inaan noqdo inta Alle isu dhiibtay u hoggaansantay. Sidaa hadduu Nebiyullaahi Nuux u hadlay, Allah wuxuu leey fakadabuuhu, waa beeniyeen. Qiimaha iyo tawxiidka iyo wanaagga uu sharxay iyo naseexada iyo daacadnimada waxaa weeye waa beeniyeen baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Hadday beeniyeenna, Rabbi wuxuu leeyahay waan badbaadinay Nuux iyo intii rumaysay. Waman maca, intii guriga la deganayd ma aha, ilma adeertiina ma aha, jiiraankiisii ma aha. Waman macahu waxaa weeye intii rumaysay baa laga wadaa. Intii rumaysay weeye maciyadu intay dhannaayeen. Qur-aanku wax yar buu sheegay, waman aamana wamaa aamana macahu hee ilaa qaliil.
950 sanuu Nuux dhawaaqahayey. Dadka rumeeyeyna waxaa lagu tilmaamaa waxaan 100 dhannayn. U fiirsada nasiib darrada nimankaa ku dhacday. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaan ku badbaadinay Nuux iyo intii rumaysay doon. Doontii bannaanka weliba uu ku sameeyey lahaayeen. War shalay ma nabi baad ahayd, maantana ma muhandis iyo fuundi baad tahay? Haddana waxay dhaheen doon biyo unbay ku socotaaye, bannaan baad ku samaysay, bal aan aragna si aad u gaadhsiiso. Ilaahay baa samaynhay. Suuratu Huud baan ku mari doonnaa. Anaa ku tilmaamay musbaarka meeshaa kaga dhufo, sidaa u samee. Suuratu Huud baan biidni Illahi tacaala ku gaadhi doonaa. Ilaah subxaana wa tacala qoladaa wuxuu ka yeelay doonta la geliyey khalaa'ifa, kuwa dhulka maamula u soo hadha. Wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiina, waa kii rabbilah subxaana wa tacaala. Dadka maanta jooga kulli Nuux baa lagu abtirsanayaa. Maxaa yeele markii la baabiyey wixii kale, intii Nuux maalinkaa doonta la gashay iyo wixii ka farcmay unbaa joogun. Jacalnaa duriyatahum albaaqiin. Caasiyaalka ah maxaa ku dhacay? Caasiyaalka Alle wuxuu leeyahay waan hafinoo biyaan ku sii daynay. Markay aayaadka beeniyeen, cidhibtoodii meeshay ku dambaysa bal fiiriya. Caaqibatu lmundariin, mundiriin haddii la yidhahda daalka oo lahoos dhabo ambiyadii bay noqonaysaa, isma faacil bay noqon. Marka mundariina waa in kuwii loo digahay ee qaadan waayey, cidhibtoodii meeshay ku dambaysay away? Lagama hayo, xataa shanqadh iyo gabarhtooma lama hayo. Qaala tacaala: watlu rasuul Allahu aqri calayhim calaa kufaari Maka, waxaad ku dul aqridaa naba'a Nuuxi, nabi Nuux qisadiisa waxaa weeye ku dul aqri. Ambiyada qisaskoodana sheeko la iska mara ma aha. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab baa rabbi leh. Maa kaana xadiidan yuftara, war la iska sheeg sheega ma aha. Qisasku marka waxaa weeye dhadhan gaar ay leeyihiinoo kow waxayna tusinaysaa Nebiyullaahi Maxamed risaaladiisa xaqnimadeeda. Nabi Nuux iyo Maxamed, Nebi Maxamed intee baa u dhexaysay? Kumayaal sanaa u dhexaysay. Sidiiba oga warramahayaa. Innagana cibar baa inoogu sugan. Dadka caasiyeyna iyagana waa inay cabsadaan. Id waqti u qisaa qaala liqowmi, qoladiisaa Nuux wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qaraabo, in kaana hadduu ahaaday kabura mid weynaada calaykum dushiinna maqaamii, aniga waxaa weeye dhex jooggayga ida dhex jooga, weliman khaafa hee maqaama rabbi. Maqaamka marka waxaa weeye waa dhex joogidda wey. Haddii idinla weynaatay iyo watadkiiri biaayaati illaah, wacdiyo waanida aan idiin sheegay haddaad dhibsateen, isgafnay baa taalla meesha. Fa cala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan anugu cuskadoon tala saartay. Fa ajmicuu, go'aan qaata. Ajmicuu haddii ficilka jamca hamse lagu daro go'aan qaadashay noqotaa. Ajmicuu waxaa weeye kulma ma aha macnaheedu, isu imaado kulma ma aha. Ajmicuu, go'aan qaata. Amrakum waxaa weeye taladiinna go'aan adag ka gaadha, wa shurakaa'ikum, maca shurakaa'ikum, shurakadiinna maceeda lala qabo. Uma laa yakun yuusan ahaanin amrukum taladiinna gummatan mid waxaa weeye hunnu hunnu oo qarsooya noqon calaykum dushiinna. Uma qduu, markaa waxaa weeye igu go'aamiya ilaya aniga waxaad doontaan igu fuliya, walaa tundiruun, hana ii sugina. Waa kay Fircawn ku lahayn: faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii hadihi alxayaata addunya, waxaad doontaan nagu samee. Fain tawallaytum, haddaad jeysataan, famaa sa'altukum, idanma weydiisanin, min ajrin, xooliya adduunyo. In ajriya maa ajriya, abaalkayga ma aha hawaabkayga ilaa cala Allah, Ilaahayga i diray xilkan i saaray dartii wax u gudanhayo ayaan waxaa weeye hawaabkayga ku leh. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiin, inta Ilaahay amarkiisa u hoggaansantay mid ka mid inaan noqdaan Rabbi amray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu le: fakadabuu, waa beeniyeen, hun Nuux bay beeniyeen. Fanajaynaa, waa badbaadinay, hun Nuux baan badbaadinay, waman macah, ma intii la jirtayna waxaa weeye waan maaragtay. Weliba Nabiyullaahi Nuux Ilaahay buu arrinkii ku celiyeyoo rabbi innii maqluubun fantasir waa kii odhan jiray. Allahyo waa layga adkaaday, la idiid, anigana in dil baaban ku dhowahay, Ilaahu ii gargaar. Wixii ka dambeeyey maxay ahayd? Fafataxnaa calayhim abwaaba asamaa'i bimaa'i munhamir wafajirna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Biyuhu meelayn weligood gaadhin bay tageen. Shayga adduunka u dheer oo dhan 5 mayl bay dhaafeen, buuraha adduunka oogu dheer. Kolkaasay 6 bilood haddana halkaa joogeen, iyagana 6 bilood bay doontii hawadaa ku jireen. Meeshaasaa Ilaahay ku dhaqaalaynaya subxaanahu wa tacaala. Filfilki ayaan ku badbaadinay doon. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, khalaa'ifa, Nuux iyo intaan doonta la gelinnay kuwa adduunka u soo hadhoo maamulaan ka dhignay. Kuwa kale markii la baabi'iyo, wa aqraqnaa, markaasaan maashaynay, aladiina kadabuu biaayaatina, qoladii aayaadka beenisay waan halaagnay. Ee fandur, fiiri rasuul Allah iyo cid kastoo wax fiirinaysay, kayfa sida kaanat caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cadaabka Alle lagu cabsigeliyey hadday diidaan cidhibtoodii meeshay ku dambaysay. Qaala tacaala: uma ka gadaal bacanaa, waan diray, min bacdi Nuux gadaashiisa rusulan baan diray.
Waa jamac, rusul baan diray, ka Huudin wa Saalixin wa Ibraahiima wa Luudin wa Shucayb wakayruhum baan diray. Ilaa qowmihim, qolyahoodii baan u diray. Fa jaa'uuhum, waa ula yimaadeen, bilbayinaat, xujaj iyo adilo cadcad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu, ma ayna noqonin ummadihii, liyu'minuu, kuwa rumeeya, bimaa kadabuu, waxay beeniyeen, bihi maaga, min qabl, kuwa horee Nuux say u beeniyeen bay kuwana xaqii u beeniyeen. Kadalika baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala saan kuwaa hore qalbigooda u daboolay ayaa natbacu calaa quluubi almuctadiin. Cid kastoo Ilaahay xuduudihiisa tilowdo qalbigeeda Rabbi xule waa alxamaynaayo, xaqa inayn qaadanin baan saaraynaa, gaan baan ku dhajinaynaa. Uma mar labaad bacanaa, waan diray, min bacdihim, ambiyadaa Nuux ka dambaysa faraha badan gadaashooda, Muusa ayaan diray calayhi salaam iyo wahaaruuna. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna baa loo diray, mujrimka isaga, iyo wa mala'i, madaxdii saree la shaqaynaysay. Biaayaatina baan la diray, mucjizaadka iyagii. Fastakbaruu baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Fircawn iyo raggiisii waa iskibriyeenoo waa isla weynaadeenoo wa kaanuu, waxay noqdeen, qowman, dadoo mujrimiina, dembiilayaal ah, dad aan waxba ka dhowrsanaynin. Weliba waxay yidhaahdeen, faqaaluu anu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lana caabiduun. Ma laba ninoo bashara hooyo dhashay, weliba reerkooda aan addoonsanayno, beertii noo falhayaan, miyaan rumaynaynaa, daba istaagaynaa? Kibirkooda halkaasuu gaadhay. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, falamaa goortii jaa'ahum alxaqu, xaqi hadduu u imaaday, min cindinaa, annaga iba agtaannada uu ka imaadayoo mucjizaadkii Muuse la siiye weeye calayhi salaatu wasalaam. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Kitaabkii Towraad markaa lama soo dejinin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina haada la sixrun mubiin, waxaan Muuse uu la imaaday waa sixir iska cad. Qaala Muusa calayhi salam, nabi Muuse wuxuu yidhi, ataquuluuna, ma leedihiin, lilxaqi, miyaad u leedihiin, lamaa jaakum, hadduu idiin yimaaday, innahu la sixirun, ma xaqi baad leedihiin waa sixir? Kolkaasaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, asixirun haada, mucjizadan ma sixir ba? Intuu ushii soo dhigo malabsanaysa. Walaa yuflixu saaxiruun, suxaro ma liibaanto. Anigana waa kaan liibaanay ee waxaa weeye mashaariq ardo maqaaribahan saa dacwad u ganahayo een idinka wixiinii ulahi ushaydii wada laqday. Saaxir haddaana maxaan u guulaystay? Walaa yuflixu saaxiruun, suxaro ma guulaystaan fi dunya walaakhira. Qaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen, ajiitanaa Muuse, waad noo timid, litalfitana, inaad waxaa weeye naga dacalbaabisood naga leexiso, camaa wixii wajadnaa aan ogaanay caleyhi korkiisa aabbaa'ana, aabbayaal iyo awowyaal dhaqankan oogu imaanay ayaad rabtaa Muusow inaad waxaa weeye naga hadlayso. Wa takuuna lakumaa, kolka hore Muuse keliya la hadlahayeen, aji'tana litalfitana bay lahaayeen, haddana takuuna lakumaa, Muuse Haaruun bay isku qabteen, inay labadiinna idiin ahaato alkibriya, madaxnimadiiyo waxaa weeye boqornimada, fil ardi, dhulka aad maamushaan baad doonaysaan madaxnimo. Wa naxnu annaga, wamaa naxnu ma nihin dheh, lakumaa bimu'miniin, Muuse Haaruunow dad idiin hoggaansami oo idan rumaynaya ma nihin. Marka waa tasriixan minhum bitakdiib, yacni been ay beeniyeen, xaqo cad bay ku hadleen, iyo weliba si maaragtay damci uu ka qabay uu u go'o, iimaankii uu ka raadinhayey suu u go'o. Waxay yidhaahdeen, wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin, ha sugi may dheheen Muuse inaan idiin rumayno. Allah subxaanahu wa tacaala weli qisaska ambiyadan ku jiraa, waana iska gaagaabantay suuraddan. Qisaska waa gaagaabanoo waxaa weeye ma faahfaahsana. Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Nuux haddii laga soo hadlay, waxaan ka dabageynay gadaashiisa rusul ayaan qolyahoodii u diray. Rusushaa kuwaan ishaaray baa ka mid ah Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Saalix, Ibraahim iyo Luud iyo Shucayb. Raggaasaa waxaa weeye ka dambeeya Nuux calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasa waxay ula tageen qolyihii loo diray xujaj iyo adilo qaadica bay ula tageen, baraahiin bay ula tageen. May noqonin kuwa rumeeyo kuwii ka horreeye Nuux loo diray say u beeniyeen, ayagana waddadii bay mareen. Atawaasow bihi bal hum qowmu daaquun. Ilah wuxuu leey, kuwaa horsaan qalbigooda u daboolay ayaan kuwanna qalbigooda daboolay. Mar hadday waxaa weeye xuduudaha tilaabeen, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, qalbigoodii baa la daboolay. Rususha faraha badan haddana haddii laga imaado, Rabbi wuxuu leey, waxaan ka dabageynay gadaashooda Muuse iyo Haaruun calayhim assalaam. Labadaa nabi ilmo maarata Cimraanaan ka dabageynay oo walaalo ahaa. Nabiyullaahi Muusa risaalada asal u ahaa, Haaruun baana weynaa weliba xagga da ahaan. Nabiyullaahi Muuse isagaa codsaday, wa akhii Haaruuna huwa afsaxu minii lisaana, waa kii odhan jiray, Rabbiyow Haaruunna maarata risaalo sii suu ii garab istaago, Waa nin faseexo badanoo hadli oga. Ilaahnu odhan jiray waxaa weeye waan kugu xoojinaynaa maaragtay, nashuddu bacd walaalka Haaruun baan kugu xoojinaynaa. Haaruun marka risaalada waxaa asal u ah Nabiyullaahi Muusa, kitaabka Towraad asal u ahaa oo lagu soo dejiyey. Labadaa nin marka waxaa loo diray nin la yidhaha Fircawn oo adduunka intii soo martay Ibliisna Allah ka dhiga nin ka hadal xun adduunka ma soo marin. Ibliisna Allah ka dhigo, maxaa yeele Ibliis ma dhihin ana rabbukum ulaclaa, Muusa dhihin maa calimtu lakum min ilaahin hayrina kumuusa hadlin. Nimaan Fircawn ahayn ilaahnimo sheegtay adduunkaa ma soo marin. Marka ninkaasaa loo diray Nabiyullaahi Muuse, weliba aqoon buu u lahaa, gurigiisa waa kii ku soo koray intuu 30 sane ka gaadhayey. Ninkii qibdigaa markuu dilo xaggaa u cararay iyo Madyan dhexda uu soo socdo 10 sane ka bacdi yay risaalada u imaatay. Kolkaasaa le ninkii Fircawn ah ka bilow. Rasuul Rabbi oo ninkan isaga nin khayr beela ana wuu ahaa, weliba aanuu igu tirsan nin baan ka dilay amuu maaragtay ninkan waa ka cabsanhayaa. Ilaah marka wuxuu leey Fircawn iyo raggii la talinahay golihii sare baarlamaankan u diray aayaadka ayaga Muusiya Haaruun oo wata. Haddii loo diray waaba madaxay taageen. Weliba waa kii odhan jiray soo adigii maa gurigay ku soo karay ma ahayn ku soo koriyey, hadda adlada rasuul baan ahay. Wuu kaga naxsanhayaa. Allah wuxuu leey waa isan taageenoo way kibreen. Wa ina fircawna lacaalin fi lardi wa inahu la min almusrifiin. Nimankaa Rab wuxuu leey mujrimiin bay ahaayeen, mujrimiin Ilaahay ka furtay bay ahaayeen. Hadduu waxaa weeye xaqi u yimid nimanka ayaga alle agtiisana ka imaaday ayaa waxay yidhaahdeen waxan waa sixir cad bay yidhaahdeen. Aayaadka Nebiyullaahi Muuse gacanta iftiimaysa ee ushii maska noqonaysa wahaluma jara faarsalnaa calayhim aduufaan waljaraada walqumala waldafaad waddam aayaati mufasalaat fastakbaruu. Aayaadkii marka sagaalka ahaa horay suuratu Caraafi ugu soo maray ayuu Nabiyullaahi Muuse midba mar miiska saaray soo daadiyey. Nabiyullaahi Muuse wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam habaar ha idinku dhacee, ma xaqi baad leedihiin waa sixir hadduu idiin imaaday. Kolkaasuu haddana wuxuu sameeyey asixirun haada, ushii buu soo dhigay. Haddana wuxuu uhi walaa yuflixu saaxiruun, maxaan u guulaystay anugu saaxir ma guulaystee, soo aniga idan qabsaday ma aha, waxaa soo dhoroobteen ushaydii wada laqday, saaxir haddaan maxaan u guulaystay? Walaa yuflixu saaxiruun. Waxay isu bedeleen meel kale la aadeeno waxay yidhahdeen ninkan waa nin xukundoon ah, dadka baatilka wata weligoodba way yidhaahdaan dhulkiinaa la qabsanhayaa iyo xukun baa kursi baa la doonahayaa iyo sidanaa la yeelaa iyo haddaba innaga madaxdeenna way sameeyaan. Kolkuu ninkuu raba inuu maaragtay meesha wax ka hela ka raadiyo dadku isku kiciyaa, ree hebel baa inugu soo duulay, dhulkeennaa la qabsanhayaa. Intaa wuxuu raadin dadka inuu mideeyo oo kuura midaysan u hela isaga dantiisa wataa. Nag haddii laisku dhaha shaqe kuma leh, in birif la isku dido heer baa col dhul bay naga qaada intaas uga jeedaa. Marka waxay dhaheen waxaad noogu imaatay dhaqanka aabbayaal iyo awyaal aan ka soo gaadhnay inaad naga kaxaysaad rabtaa, boqortooyada iyo kursigan aduu aad ku fadhiisato, ha ka yaabin aan idiin rumayn adii Haaruun, sidaasay ku yidhaahdeen. Qaala tacaala uma bacatnaa waan diray min bacdi Nuux gadaashiisa rusulan baan diray, rusul badan ilaa qowmihim dadkoodii baan u diray. Fajaa'uuhum waa ula yimaadeen bilbayinaat, xujaj iyo adilo cad bay la yimaadeen. Famaa kaanuu dadkii ma ay noqonin liyu'minuu kuwa rumeeya xaqii loola yimid bimaa kiiba kadabuu ay beeniyeen bihi maaga min qablu, hadda ka hor kuwiisay u beeniyeen Nuux, kuwana waddadii bay mareen. Kadalika baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala kamaa kadalika saan ku hoorlay qalbigooda u daboolay ayaa nadbacu daboolaynaa calaa quluubi almuctadiin, cid kastoo Ilaahay amarkiisa ka baydha qalbigeeda waa la xidhayaa. Uma ka gadaal bacadnaa waan diray min bacdihim ambiyadaa badan gadaashooda Muusa wa Haaruuna ayaan diray calayhim assalaam ilaa Fircawna ayaan u diray iyo wa mala'i kooxdii la talinaysay biaayaatina, aayaadka annaga ayaan la diray. Fastakbaruu baa Rabbile waa iskibriyeenoo aayaadkii iyo ambiyadiiba waa iskala weynaadeen. Wa kaanuu waxay noqdeen qowman dadoo mujrimiin, dembiilayaalan xumaan ka dhowrsanaynin. Falamaa jaahum alxaq, xaqi hadduu u imaaday Fircawn iyo waxaa weeye dadkiisa mucjizaadka hadday u yimaadeen min cindina annaga iba agtaanadan uu ka imaaday ayaa waxaa weeye maaragtay qaaluu waxay yidhahdeen ina hada la sixru mubiin, waxan waa sixir iska cado bannaanka yaalla. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu uhi calayhi salaam taquuluuna ma leedihin lilxaqi baad ku leedihiin oo odhanaysaan lamaa jaakum hadduu idiin yimaaday innahu la sixirun miyaad tidhaahdeen? Falaa taquuluu dalik, war sidaa ha dhihina. Intaa intuu yidhi markay dhagaha taageen yuu soo bandhigay wuxuu uhi asixirun haada, war waxaan baldaya ma sixir baa? Walaa yuflixu saaxiruun, haddaan saaxire maxaan u guulaystay? Saaxir ma guulaysta aakhariya adduunba. Qaaluu waxay ajiitanaa waad noo timid Muusow litalfitanaa inaad naga leexiso camaa dhaqankii wajadnaa aan hellay calayhi korkiisa aabbaa'ana, Aabbayaal, awowyaal dhaqankan ka soo gaadhnay ayaad rabtaa inaad aminka annagoo odayaala aad maaragtay naga qaado. Wa takuuna ay ahaata lakumaa labadin adiyo Haaruuna alkibriya, inaad idinku madaxnimada qaadataan baad rabtaan, fil ardi dhulka maamushaan. Wamaa naxnu lakumaa bimu'miniin. Muusiya Haaruunow, inaan idin rumayna ha sugina. Sidaasay yidhaahdeen. Waxaa weeye weysha gowrac dibigu ha ku caalqaateen. Iimaankii laga rajaynhayay bay gooyeen. Waxay dhaheen ha ku talagelina. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa markaa wuxuu yidhi: uutuunii ii keena bikulli saaxirin caliim, mid kastoo sixirka aad u yaqaana ii raadiya, iyo midaan waxaa weeye sixirka wax yar ka yaqaanaba. Bikulli saaxir baa camimaysa, kulli saaxir oo dhan soo ururiya. Waddanka Masarna wakhtigaa Nebiyullaahi Muuse la soo diray sixirkaa ku badnaa, goorta ayada sixirkaa aad ugu badnaa, sida wakhtiga Nebiyullaahi Ciiseba barastii cudurradaasaa badnaa. Kolka Nabi Muuse oo gacanta Ciise ayaa la soo diray gacanta marin haya. Waxaa ka horraysay middaa ayadaa kolkii xujajkii laga helay oo Fircawn iyo raggiisii waddo kasta laga xidhay oo baatilkoodii la caddeeyey, ayaa Fircawn wuxuu uhi: waaban diliba, daruunii aqtul Muusa, ninkan aan dilay sii daaye. War ma waalan tahay? Ma adigaa Ilaahayga ha isceebaynin? Waa laga reeyey baa lagu dhihi. Maxaan sameeyaa? Ninkan walaalkii asaga waxaa weeye maarata arjihi wa akhaah, dib u yar dhig xaalkooda, xabsi guri geli, suxaradii Masardeed aan soo ururin, ninka aan foodiis gelin u heegno. Rag markay arkeen rag aho inuu maarata odaygii sakaraad yahay ayay dheheen maarata ina lanaa la ajran kunaa naxnu ghaalibiin, balukaada degdegin, ninka annagaa la gelayna dagaal, haddaan rayno wax ma noo ogasha. Xaar buu sii daayay odaygi, wuxuu yidhi: iska daaye, waxaad doontaan sheegta, agtayda la minal muqarabiin aad noqonaysaan. Ayagii waa isxuuriyeen, waxay dhaheen: bicizati Fircawn aan ku dhaarnay, walle maanta annaga guulaysanayn. Sidaasay yidhaahdeen. Nabiyullaahi Muusena muxuu haystaa? Xag eebbu ballanqaad ka haystaa. Yaa Muusa mayadha antumaa waman ittabacakum alghaalibuuna iyo laa takhaf innaka hee anta alaclaa bu Ilaah yidhi, anigaa idinla jira. Waa kii aayad kalena ahayd. Marka Muuse xaggaa Ilaahay wax ka haystaa. Kuwan xunxunkaan waxay leeyiin bicizati Fircawn aan ku dhaarannay. Fircawn wax ma noo ogashahay? Waaba sakaraad, wax doonta sheegta. Qaala markaas wuxuu yidhi Fircawn baa wuxuu yidhi: uutuunii iila imaada bikulli saaxirin, mixid sixir yaqaana kulligii, caliimun weliba haddana maarata aqoon sixirka u leh. Falamaa goorti jaa'a asaxaratu, saxaradii hadday yimaadeen ayaa qaala lahum Muusaa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu rida maa antum mulquun, waxaad waddaan bal dhulka dhiga aan aragnay. Ayagana kala horreeya maarata waa ka yidhaahdeen ee maaragtay Muuse ma adaa dhigi, ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqa. Xoogaa way yar tixgeliyeen, way cabsadeen, waxay arkeen ninkan keligii ageesiga dhiiranidiisa. Ayagana waa imisa? 70 macallimiina waaweyn iyo kuwo kaloo kalkaaliyeeloo kabiirre ah baa la socday, boqolaal been suxaro ah. Marka xoogaa way cabsadeen, ninkan keliya soo taagana geesiga, wallaahi wuxuu isku hubo haystaa bay yidhahdeen. Waxay dhaheen: Muuse maadaa horrayni mase annagaa dhigna? Nabi Muuse hadduu arka xoogaa in la tixgeliyey, dhigu yidhi: waxaad waddaan aan aragna, wixii ku dhacaad ogaan doontaan. Falamaa alqow waxaa weeye waxay yidhaahdeen alquu dhiga buuhi ma antum mulquun. Falamaa alqow hadday dhigeen waxay wadeen, qaala Nabi Muuse wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qaala Muusa baa wuxuu yidhi: maa waxa ji'tum aad la imaateen bihi maaga assixru weeye, waxaad keenteen meesha waa sixir. In Allaha eebena maaragtay sayubdilu waa burinayaa, in Allaha sayubdilu soma qumani, Ilaah waa burinayaa sixir. In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, mufsidiin baa tihiin, Ilaahayna qof ifsaad wada wixiisa ma hagaajiyo, waa baburiyaa. Wayuxiqu Llahu, alla waa sugaa, alxaqa ayuu sugaa, bikalimaatih wuxuu Rabbi ku sugaa kelimaadkiisuu ku sugaa iyo waxyiguu xaqa ku sugaa, walow kariha haba naceen almujrimuun, gaaliya wixii la halmaala. Xaqu inuu sugnaada ma ogola, laakiin Ilahi subxaana wa tacala xaqa waa sugahayaa, kelimaadkiisa iyo maarata waxyiga ayuu ku sugahayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qisadii Nebiyullaahi Muuse tii labaada baan ku jiraa. Haddii waxaa weeye xujadii laga helay ayaa Fircawn wuxuu yidhi hawshiisa hadda waa inshaaro howlaha ka horreeyey, bal suxaradii Masar u yeedhay soo uruuriya. Weliba raggaas suxaradee meesha imaaday kulli Bani Israa'iil bay ahaayeen. Nimanka Qibdiyiinta waxba mayn ahayn, dad ibiray ahaayeenoo iska goof oo maxbay ahayn bay ahaayeen. Marka suxaradii hadday imaadeen ayaa Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: waxaad waddaan dhiga. Hadde ma hadal dheer baa soo horreeyeyoo Fircawn bay maaragtay munaadaro la galeen oo wax ka daadsadeen oo hawl dheer baa horraysay. Nabi Muuse wuxuu yidhi: waxaad waddaan dhulka dhiga. Hadday dhigeen baa Muuse wuxuu yidhi calayhi salam: war waxaad waddaan waa sixir. Suuratu Daaha iyo meelo kale aan ku mari doonnaa qisada qasas iyo oo aad u faahfaahinaysa. War waxaad la imaateen waa sixir.
Sixirna Ilaahay waa burinhayaa, mufsidiin baa idinkana tihiin. Ilaahayna qof mufsida wixiisa ma hagaajiyo, waa ka hallaabhayaa wey. Ilaahay wuxuu sugahayaa xaqa iyo runta oo midda Muuse wata ah, kelimaadkiisi iyo waxyigiisi iyo diintu ku sugahayaa. Idinka gaalada ana ma jeclidiina inuu xaqu caga isku taago. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu uhi: uutuunii, iila imaada, bikulli saaxirin caliim. Uutuunii haddii waxaa weeye qadci la aqriyo, haddii la wasliyana qaala Fircawnu utuunii bay iska noqonaysaa. Bikulli saaxirin, mid sixir yaqaana kulligii ii keena, caliimin, sixirka aqoon u leh. Falamaa jaaa asaxaratu, suxaradii hadday imaadeen, qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse ayaa lahum suxarada wuxuu ku yidhi: alquu, dhiga waxaad waddaan, maa waxa antum mulquun aad dhigaysaa. Meel kale waa kii Rabbi ku lahaa: fa alqow xibaalahum wa cisiyahum wa qaaluu bicizati Fircawn. Xadhki iyo ulay daadiyeen, wax la soo marmariyo aad mooddo maaragta inay saa u dhaqaaqayaan, oo dadka hataa waa kii wada cabsaday. Wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. In Allaha eebana sayubdilu, sixirka waa burin, waa baabi'inhayaa. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waxaad wadataan waa sixir, Ilaahay waa baabi'inhayaa, idinkana mufsidiin baa tihiin, mufsidna Ilahay waxba uma toosiyo. Wayuxiqu Allah, Ilaahay waa sugay, alxaqa, xaqu sugahayaa, bikelimaatihi buu ku sugahayaa, waxyigiisa, walow kariha almujrimuun, gaaladuba ha naceen. Qaala tacaala: famaa aamana, ma rumaynin, liMuusa, Nebiyullaahi Muuse ooma rumaynin, ilaa duriyatun, dhallinyaraa rumaysay, min qowmi, qoladiisa ka mid ah. Min qowmihidaa damiirkaa meel loo celin, ma Muusa loo celin, ma Fircawn baa loo celin? Labaduba culimmadu waa yidhaahdeen. Calaa khawfin, maca khawfin min Fircawna, iyagoo Fircawn ka cabsanhaya, odayaashii aabbayaashooda ka cabsanhaya ayay dhallinyaradii dhan waxaa weeye Nabiyullaahi Muuse rumeeyeen. Kolkii suxaradii waxoodii eber uu noqday oo ushii Muuse ay laqlaqday, calaa khawfin min Fircawna wa mala'ihim, madaxda iyo baarlamaanka la talinaysa Fircawn iyo Fircawn ayagoo ka baqahaya. Nin ninka arta qabu aha, ninku dadka waa cadaabay, sida hadda mujrimkan oo kale waxaa weeye meesha jooga ee carruurta dhammaynhaya, noocaasoo kale ka daran bu ah, wuu ka sii daraa, kaadidooduu cabsiiyey, wiilka dhashay waa kii gowracaya, nafta u keenay. Marka way cabsanhayeen, iimaanna way qaateen. Maxay ka baqahayeen? An yaftinahum, inuu fidmeeyo. Wa ina Fircawna, malcuunka, lacaalin, waa mid kibriyo kor isu qaaday, fil ardi, dhulka. Wa ina Fircawn la min almusrifiin, inta xuduudaha tilowday buu ka mid yahay. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, reer tolow. Yaa qowmidaa wa'ayo? Waa dadkii rumeeyey weeye. Ilaa duriyatu intaan soo marayna weeye. Meeshii hadday rumeeyeen, saxaaradu waa kii aayaddu ay ahayd, saxaaradii kulli waxaa weeye waa sujuudeen, kulli wayba daateenba dadka xooggiisii. Muuse marka wuxuu uhi: yaa qowmi, qaraaboy, in kuntum aamantum billaah, haddaad Ilaahay soomayna rumaynin, haddii dhib waa jiraayo ciqaab, Fircawn birtiisi waa loo soofaysanhayaa. Fa calayhi, cala Allaahi tawakalu, Ilaahay cuskada, in kuntum muslimiin, haddaad tihiin waxaad sheegateen dhab idinka yahay, Ilaahayna aad u hoggaansan tihiin, dhib waaba idin yaallaa. Fircawn midihii buu lisane, Ilaahay waxaa weeye tala saarta hadduu iimaankiinnu dhab yahay. Waa midaan hadda soo maraynoo kale, Nabiyullaahi Nuux fa cala Allaahi tawakaltu uu lahaa. Muusena muxuu yidhi? Ilaahay tala saarta sidaasoo kale, fa calayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: cala Allaahi tawakalna, Ilaahay baan cuskannay. Rabbanaa, rabbigeena, baryay bilaabeen, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitnatan, kuwa ay ku baloobaan, lilqowmi, dad, addaalimiina, gardarsaday. Hadday nimanka gaalada waxaa weeye intaan dagaalla naga reeyaan, way ku baloobahayaanoo waxay isleeyihin: yaa war maxaa ilahayn, muminiin baana, Ilaahay baa garabkana qabani, innagii baaba ka raynae oo isa sii buura saari, innagaa xaq ku taagnayn bay odhanhayaan. Dhinaca kale fitnadu waxay ka iman kartaa dadkan mar dadka wakhtigaa diinta soo galay bay ahaayeen oo iimaankoodu uu maaragtay hor leeyahay. Haddii la kulleeyo, kan la gowraco, kii kale la gowraco, oo ay arkahayaan inayba diinta ka baqdidaan baa dhici karta. Fitnata lilqowmi aldaalimiin. Baryadii bay wadaana: wanajina, allowna badbaadi, biraxmatika, naxariistaada sababkeeda, min alqowmi alkaafiriin, gaalo aan naxariis lahayn allow naga badbaadi, maanta naga xoog badan. Ilah wuxuu le: wa awxaynaa, waa waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusaan u waxyoonnay, iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruun waxaan u waxyoonnay, an tabawa'a liqowmikuma, dadkiina dejiya, bimisra, fii Misra, magaalada Masar waxaa weeye dejiya, buyuutan, aqallo, meel gaara isugu urura saad habeen u carartaan. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiinna, qibla, guryihiinna meel masjidoo lagu tukada ka dhex samaysta. Wa aqiimuu salaa, salaadana toosiya. Wabashir ilmu'miniin baa Rabbi leh, inta xaqa rumaysay u bishaaray, rasuul Allow.
Wa qaala Muusa baa mar labaad wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbigeennow, innaka adiga aatayta waad siisay Fircawna malcuunka iyo wamala'ah, ragga baarlamaanka ee la taliyo, ziinatan waxay isku qurxiyaan baad siisay, oo ninka xataa fardihiisa kulli dahab buu maaragtay ku qarinhayey. Wa amwaalan, xoolo badanna waad siisay, filxayaati dunya, adduunyada nolosheeda. Nabi Muuse Ilaahay buu baryahayaa inuu xoolaha ka baabi'iyo. Rabbanaa, rabbigeennow, liyudiluu waxaa weeye maaragtay can sabiilika, waddadaada ayay ka dhuminhayaan dadka, liyadiluuna waa qiro. Rabbanaa, rabbigeennow, admis calaa amwaalihim, allow xoolahooda baabi'iyo tirtir, washdud calaa quluubihim, ayaga qalbigoodana xidh, wax gelahayo khayr ah yuusan jirin. Falaa yu'minuu xataa yarow alcadaab alaliim, rumayn maayaan ilaa ay cadaabka ka arkaan. Fircawn oo tawxiidka ku dhawaaqahaya ayaan caawa arki doonaa biidni illaahi tacaala. Tan lafteeda waxaa lagu daraa aayadihii sagaalka ahaa: rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim. Nabi Muuse markuu sidaa yidhi, xoolahoodii waxay noqdeen ma dhagax iska fadhfadhiya. Adhigii waa dhagax nag ah, geelii waa dhagax, masagadii waa dhagax, lacagtii waa dhagax nagoo iska fadhfadhida. Waxay intifacsadaan bay waayeen. Qaala Eebaa wuxuuhi: qad ujiiba dacwatukumaa, baryadiinni waa la aqbalay. U fiirso, fastaqiimaa, toosnaada idinku, Muuse Haaruunow, idinku toosnaada, walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina laa yaclamuun, waxaan waxbaba ogeyn. Adigoo Ilaahay wax ku baray oo diinku baray, caamo inay ku hoggaamisa ka warrama nag ah. Waa midda maanta caalamka jirta wey. Culimada wax ka dhegaysani maanta adduunka caamaa hoggaamisa, caamaa kuraasta ku fadhida hoggaamisa, intooda badan aan kala garanaynin maxaa xalaala, maxaa xaaraana, salaaddiisa waxay kaga asixi aan garanaynin, suu u dahaaro qaata aan baranin, ayaa maanta aan ka dambaynaa inay hoggaamin haya. Meeshana waad u jeedaan: walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, waxaan waxba garanaynin inuu ku hoggaamiyo adoo wax garanhaya waa arrin aan munaasab ahayn. Caalamulislaami maanta sidaasaa ka jirta. Sheekha kursi ursiiya. Rabbi subxaanahu wa tacaala, weli qisadii baan ku jiraa. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam hadduu saxaradii hawshaa la galay, rabbigeen wuxuu le Muuse cid kale ma rumaynin ilaa durriya, rag yar yaroo dhallinyara rumeeyey. Maxaa yeelay inta badan waxa diinta qaata dhallinyarada wey. Odayaasha waxay ku ciroobeen bay rabaan inay ku dhintaan. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh baa la yidhahdaa. Ruuxu wuxuu ku ciroobay si looga fujiyo way adagta. May iska daa Abi Daalib, waad garanaysaan, nabiga si uu korfadhiy tawxiidka ugu waday, yuu yihi: may raalli ahu Maxamed, diinta Abi Daalib buu Cabdilmudalib buu ninkan ku dhiban, iska daa. Marka qofku wuxuu ku ciroobay sidii looga fujiyo way adagta, sidii looga fujiyo way adag tahay. Amaa dhallinyaradu waa wax durba waxaa weeye qalbigoodu nugul yahayoo dadka diinta qaata ayagay u badan yihiin. Allah marka wuxuu le Muuse waxaa rumeeyey dhallinyar baa rumaysay qoladiisa ka mida min qowmihi. Damiirka haddaan u celino Muuse in loo celiyaa weliba fiican, maxaa yeelay damiirka qawaacidda carabiyada waxaa weeye aqrab meesha u dhow baa loo celiyaa. Adamiir yarjic ilaa aqrabi almadkuur baa la yidhahdaa. Marka damiirka meesha u dambaysaa loo celiyaa Muuse, laakiin qaar waxay leeyihiin maahe, waxaa loo celinayaa Fircawn, dhallinyaro reerkiisaa baa rumaysay Muuse. Muusena Rabbi subxaanahu wa tacaala ayagoo weliba maarata waxaan leeyahay Fircawn ka cabsan nimanka ayaga iyo odayaashii ka baqahaya in la fidmeeyo, diinta laga celiyo. Muuse Fircawn nin kibray buu ahaa, dhulka ku kibray, nin weliba xuduudaha tillaabay buu ahaa. Nebiyullaahi Muuse kolkuu arkay dadkii tawxiidka qaatee sujuuday oo xoogaa cabsan haya, walwal qaba, Fircawnna waa ka birta lisan haya, ayaa wuxuu uhi: waryaaya, soo Ilaahay maynan rumaynin? Fa calayhi tawakaluu, alle isu dhiiba haddaad iimaankiinna uu dhab yahay. Way hadleen, waxayna faqaaluu cala Allaahi tawakalnaa, Ilaahay baan cuskannay, isagaan ku kalsoonnahay, isagaan umuurtaannad u bandhignay, isagaan ictimaadnay. Baryay bilaabeen, waxay: Rabbiyow, qola daalimiina ha naga yeelin kuwa ay ku fidnoobaan, ha naga dhigin Rabbigayow, nagana badbaadi naxariistaada sababteeda qoladan gaalada naxariista allow naga badbaadi. Saasay yidhaahdeen. Ilah marka wuxuu leh subxaana wa nabiyullaahi Muuse ayaanu waxyoonnay, xaaladdii way adkaatay, mabda baa lagu kala tegey, dadkana waa kala jabay. Awalba Muuse iyo Haaruun ambiyay ahaayeen, intii rumaysay xaggee la gelini? Waddankaa lagu firiirsanaay. Ilah markiiba nabiyullaahi Muuse la hadliyey walaalkii: waxaad yeelaysaan dadka idin rumeeyey Masar meel ka dejiya, isku xaafad dhinaca mara, guryihiinna dhexdoodana meel aad ku tukataan ka samaysta. Wajcaluu buyuutakum qibla, meel aad ku tukataan alle ku caabudaan guryaha ka dhex samaysta. Salaada toosiya, iyadaa lagu badbaadaa.
Muminiintana u bishaareen. Habeenkii dambe waa kay guureen iyagoo kulansanoo isku meel jooga, waa kay hal mar dhaqaajiyeen. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa Rabbi shakwo u gudbiya. Wuxuu leey: Rabbiyow, ninka Fircawn adaa nagu kibriyey, wax uu isku qurxiyo iyo maal baad ka buuxisay isagii madaxdiisa, adduunyadan maa la joogo. Arrinkiina waxay u adeegsadeen inay dadka ku dhumiyaan hantidii iyo waxaad ku shubtay, liyudiluu can sabiilik. Laamtan laamulcaaqiba la yidhaahdaa, laamu sayruurana waa la yidhaahdaa. Waxay la mid tahay oo kale liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Muuse markuu guriga Fircawn ku goray, iyagu wiillimay ka rabeen. Ilahina wuxuu liyakuuna lahum caduwan wa xasanan. Caaqibadii dambe maxay noqotay? Muusihii uu koriyey baa ka hortegay oo la dagaalaya, kursiga ka qaaday. Isagana sidaa kuma tala gashanayn, wiil aan ka dhiganno waa kay lahaayeen. Marka kolkaasaa Nebiyullaahi Muuse wuxuu bilaabay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo oos yidhaahdo: kuwan Allow ka baabi'i waxay haystaan. Rabbana admis calaa amwaalihim, Ilaah xoolahooda waxa nacfilahay ka dhigo ka baabi'i, qalbigoodana xidhxidh oo adkee, sayn xaqa u rumayni, xaq rumayn mahayaan dheh, xataa yarawu alcadaaba alaliim. Ilaah subxaana wa tacaala markiiba wuxuu yihi: qad ujiiba dacwatukumaa, Muusiya Haaruunow, baryadiinna waa la aqbalay ee toosnaada idinku. Adiga markaad daaci tahay ood xaq sheegayso, xaqaad sheeg horta waa inaad u dabaqdood ku toosnaata wey. Fastaqiima walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Wax waxba garanaynay juhala'ana hoggaankiinna yayn qabanin. Qaala tacaala: famaa aamana ma rumaynin limuusa, Nabiyullaahi Muuse oo ma rumaynin, ilaa duriya, dhallinyaraa rumaysay, min qowmi qoladiisa ka mida, calaa khawfin maca khawfin min Fircawn, ayagoo weliba Fircawn ka cabsanhaya ayay rumeeyeen, iyo wa mala'ihim, madaxdii bay ka cabsanhayeen, an yaftinahum, inuu fidmeeyo. Wa ina Fircawna malcuunka la caalin fi lard, dhulka mid ku kibray baa. Wa inahu Fircawn la min almusrifiin, inta xuduudaha tilowday buu ka mid ahaa. Wa qaala wuxuu ihi Muusa, Nabiyullaahi Muuse: yaa qowmi, reer toolow, in kuntum haddaatin aamantum billaah, inay xoogaa cabsanayaan buu arkay, iimaanna way qaateen, facalayhi tawakaluu, alla cuskada, in kuntum haddaatiin muslimiina, kuwa alla u hoggaansamay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: cala Allaahi tawakalna, Ilaah baan cuskannay. Rabbanaa, rabbigeennow, laa tajcalnaa, ha naga yeelin, fitna, kuwa ay ku beloobaan, lilqowmi, dad, addaalimiina, gardarsaday. Wanajinaa, allow naga badbaadi, biraxmatika, naxariistaada sababteeda, min alqowmi alkaafiriin, kuwan gaaladeen khayrka lahaynee naxariis barteed aan qabin allow naga badbaadi. Ilah wuxuu le waxaynaa waa waxyoonnay, badbaadadii la badbaadiya ka midta, ilaa Muusa baan u waxyoonnay iyo wa akhiihi, walaalkii Haaruun, an tabawa'a, dejiya, liqowmikumaa, qoladiinna, bimisra, fii Misra, magaalada Masar dejiya, buyuutan, aqaliya xaafada dejiya isku meel ah. Wajcaluu, yeela, buyuutakum, guryihiinnana, qiblatan, masaajid dhexdooda ka samaysta. Wa aqiimuu salaa, salaada toosiya. Wabashir ilmu'miniin. Wajcaluu buyuutakum qibla. Waxaa kaloo laga qaadan dad hadday muslimiin yihiin oo meel degahayaan, meesha u horraysee la aasaaso meel Ilaahay lagu caabudo waa inay noqoto. Haddii aad guri dhisayso, meel dadkaa degi ay ku tukadaan, meel ilmahoodu wax ku bartaan, diinta lagu barto, waa inaad ka bilowdo. U fiirsada: wajcaluu buyuutakum qibla aqiimu salaa. Degmadan adduunyada tii aakhir waa in laga hormariyo. Walidaalika waxaad garanaysaan odayaasha hore ee Soomaaliyada khayrka badnaa, markay baadiye cidduu degayso oo cidda loo maartay xeride ee la tusmaynhayo, waxaa la dhihi jira: mawlic xaggeen ka dhignaa? Soo ma garanaysaan? Mawlici aan ku tukan lahayn xaggeen ka dhignaa? Kolkaasaa horta awrtoo taagan baa mawlac halkaasaan ka dhiganaa meeshaan ku tukan lahayn. Soo ma garanaysaan? Raggii baadiyaha soo maray baa garan. Ilmaha waxaa weeye dhallinyarada magaalada ku kortay ee canjeeradii iyo maaragtay howlaha ku koray ma yaqaanaan. Kolka dhaqankii dadkaaga waa inaad wax ka taqaana wey. Odayaashii hore sidaasay ahayn, mawlac laga aadaamo, martidu ku soo degto, markay sooman tahay baraxa la keeno, soo ma jiri jirin. Dhaqan fiican buu ahaa. Meeshanna waad ka fahmaysaa. Marka qof kasta oo muslima oo meel degahaya ama meel dhisahayo, waa inuu waxaa weeye meesha hadda la dhisahayo, gaalaba hadday degan tahay waa baab kale, laakiin hadday muslimiin meesha degan yihiin oo degayayaan, waa inaad meel Ilahay loogu sujuuda ka bilowdo ood u calaamayso. Xataa markaa waxaagu waa barakoobhayaa. Baryahan xoogaha waxay iska noqotay yar ganacsi oo guryaha masaajida lagu daraa la gataa baan malayno. Baryahan waa lagu daraa, yar ganacsi baa looga jeedaa malayn. Weliba berigi hore way ka yar halowday ragga horeo meesha u sarraysay ka dhigeen, waxay dhaheen meeshaa ganacsi ka socon maayo. Kolkaasa masaajidii qaar waxaa la mariyey kor, nina hadda ma tago masaajidda qaarkood, soo ma garanaysaan? Meesha 10 daqiiqo kor yaa tegi kara meesha? Waxa tegi kara male baryahan, laakiin waa laga bedelay.
Qaala Muusa waxuu uhi: rabbanaa, rabbigeen, innaka adiga atayta waad siisay Fircawna waxaad wajcaluu buyuutakum qibla ka yeesha, wa aqiimu salaa, salaada toosiya, wabashir ilmu'miniin, muminiinta u bishaaree baa rabbi le subxaanahu wa tacala. Rasuul allow. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, axadkaa u bishaare le waa Nebiyullaahi Muuse: rabbanaa, rabbigeen, innaka adiga aatayta waad siisay Fircawna wa mala'ah iyo raggaa madaxda la talinayo ziinatan, waxay isku qurxiyaan, wa amwaalan, xoolaad ka badisay, fi lxayaati addunya, adduunyada waxaa weeye dhexdeeda, liyudiluu inay dhumiyaan can sabiilika, waddadaada, ama liyudiluu waa dhumin, can sabiilika, waddadaada ayay dadka kaga dhumin hayaan. Liyadiluuna waa qiro oo ayagaa kaga dhumay xoolihii la siiyey waddada Allah. Rabbanaa, rabbigeennow, admis, alla waxaa weeye baabi'i, calaa amwaalihim, xoolahooda Ilaahayow baabi'i, washdud calaa quluubihim, qalbiyaalahooda Ilaah khayr ka xidh, falaa yuuminuu, rumayn maayaan, xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa ay ka arkaan cadaab daran. Qaala tacaala, qaala Eebba wuxuu yidhi: qad ujiibad, waa la aqbalay, dacwatukuma, baryadiinna, fastaqiima, toosnaada, walaa tattabicaanni, ha raacina, sabiila aladiina, kuwii waddadooda, laa yaclamuun, dadaan waxba garanaynin, weliga ayan hoggaanka kuu qabanin. Xaqiiqada waciidka ee wacdiga alla qof aan garanaynin inuu ummad muslimiina hogaamiyo xaq ooma laha, wayse iska noqotay. Qaala tacaala: wajaawasna, waan gudbinnay baa rabbi le, bibanii Israa'iila, reer Banu Israiil waxaan gudbinay, albaxra, baddi baan tallaabinay. Fa atbacahum, waxaa daba dhigtoo raacay, maxay ka wataan? Fircawnu baa caydhsaday iyo wa junuudahu, ciidamadiis, isagoo weliba leh: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa laqaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiriin, isagoo leh yuu daba dhigtay. Oo maxay ka rabaan? Waxaa weeye bagyan wa cadwa, labadaasa loo daba socdaa. Bagyan waa gardarriyo kibir iyo dulmi iyo qooq, iyo wa cadwan waxaa weeye collayta. Middaa wey kuwan hadda carruurta kallaynhaya, maxay yeeleen ilmaha masaakiinta yararka? Bagyan wa cadwan weeye. Xataa idaa adrakahu algharaqu, Fircawn markuu waxaa weeye biyihii la kaceen ayaa qaala wuxuuhi: aamantu, rumeeyey, annahu shaanigu inuu yahay laa ilaah, ilaah lagu caabudo inuusan jirin, ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, allihii ay Banuu Israa'iil rumaysay ma ahaan. Isagu wuxuu isleeyahay caddee Ilaahayga aan rumeeyey waa kii Muuse uu rumeeye, Banuu Israa'iil rumeeyeen, saasuu ka rabaa. Laakiin weli kibir baa ka muuqday darra. Muxuu intaa u soo mari? Laa ilaha illa Allah Maxamad rasul kalam iska yidhahda laa ilaha illa Allah. Wuxuu yidhi kii ay Banu Israa'iil rumeeyeen, fiiri edebdarradiisa, wa ana min almuslimiin. Saddex goor buu Fircawn tawxiidka ku dhawaaqay. Aamantu waa tawxiid, laa ilaaha ila aladii aamanadna waa tawxiid, wa ana min almuslimiinna waa tawxiid, waa islaamnimo wey. Saddex goor buu ku dhawaaqay. Wax ma ka helay faa'iidaa? Fiiri marka wax meesha ka dhacay. Qaala Eebba wuxuu ihi: alaan hadda miyaad aamanta? Waa goorma? Iimaanku wakhti buu leeh. Kaa iimaan lama yidhaahdo markay naftu kula kacdo ood aragto in waranka lagugu hayo, sakaraad tahay, ood adduunkaba ka tegayso, haddaad nacnacalayso, inama toobatu cala Allahi ladii ma waxba kama jira, waxaas ma jirto. Iimaankaadoo ikhtiyaar loo caafimaadsan baa la rabaa. Laakiin qoraxday meesha ka soo baxdo ama adiga aad saab qaaddo, lugaha way ka soo baxday la yidhaahdo, marka haddaad wax kasta ku hadasho waxba lagaa dhegaysan. Baabka tawada waa furan, waa xidhan yahay, waa kaa xidhan yahay. Nabigu waa kii dhihi jiray: maa lam yugargir. Hadduu qofku waxaa weeye un sakaraadka lugaha isku marmaro, marka hadduu yidhahdo kanaan samayn, xoolahaygo dhan xaggaan u bixiye, masaajid ka dhisa, kan yeela, waxba laga dhegaysan. Haddaan tawxiidka qabsan, khalaas. Alaana aamanta waqad walxaal qad kunta maarata qad casayta, aad caasiday qabla, hadda kahor, wa kunta min almufsidiin. Alaana casayta min almufsidiin. Inta la isku daba dhiga fiiri, war waa waktigee? Walilaahi almathalu laclaa. Hadda adiga haddaad qof ballantaan oo isku yidhaha berri 4 saac aan isu imaan aad tiraahdo, ood afartii saac weydo, 5 saac ee bar 6 saac malangada kuu soo garaaco, waa waktiga soo dhihi maysid. Soo sidaa maa xillima way xilligaad socoto, maxaan isku ogeyn. Walilaahi almathalu laclaa. Fircawn marka waxaa li alaana waa goorma? Toobadii waqtigeedii loo baahnaa ma aha hadda, toobad maa mid ah. Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nacnacda iska daa. Falyowma, maanta, nunajiika, waa ku badbaadinaynaa, bibadanika, adiga badankaaga iyo maqaarkaagaa la badbaadin, litakuuna, saad u ahaato, liman khalfaka, cidda kaa dambaysa, aaya, si lagugu cibro qaato ayaad waxaa weeye maqaarkaaga badbaadinaynaa. Wa ina kaiiran, in badan, min annaasi, dadka ka mida, lagaafiluuna can aayaatina baa rabbi leh. Aayaadka iyaga dadka in badan oo ka mida way moog yihiin, ma fikiraan, ictibaarana ma qaataan. Ninkii dhannaa ee Fircawnaha ee ilaahaynimada sheegtay, rabbinimada sheegtay, waba kaa maqaarkiisa la jijiidahayaba.
Qisasku waxay qoraan Fircawn mar buu damca inuu arrintan ka yar laabto oo yidhaa niyo isaga Ibliis baa tashaday bay dhahaan qisasku say qorayaan. Kolka wuxuu yidhi Ibliisow, Fircawn baa dhihi, niyo wax aan fool xun baan sameeyey, haye aniga mooyeen adduunka wax rabbinimo ilahnimo sheegta ma soo marin, waxaan rabaa inaan ka noqdo oon ka laabto arrintaa. Fircawn baa dhihi ogow, Ibliis baa mugaalanta ma adiga hadda ilaahnimo lagu og yahay, rabbinimo lagu yaqaana, amika haddana afkaad ku tiri rabbi baan ahay, mihi miyaad dhihi kartaa? Maraayar iska joog buu yidhi. Haye, markaad u malaysa nin weyn wedki waa yaqaan inaad dhimanayso, markaa ayr tawxiidka la imow. Tii buu haystay bay leeyihin culimada qaar ka mida. Markaad ogaato inaad dhimanayso soo gaadho waqtigaagii ood arto in birtu ku saaran tahay, laa ilaaha illa allahu iska dhih. Hawshaasuu haystay. Marka Fircawn baa lugooyey oo geed ooga booday, ee waxaa le Ibliis oo lagu yaqaana inuu god ku rida inuu ooga baxo. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waan gudbinnay reer Banu Israa'iil baddi, oo Ilaahay baa Muuse la hadlay. Suuratu Qasas waxaan ku mari doonnaa, Shucaraa ayaan ku mari doonnaa. Waa waxayna ilaa Muusa an asri bicibaadii, waa kii Rabbi lahaa, addoommayga habeennimo Muuse guuri la carar. Hadday guureen habeenkii waxaa la sii yaaso dhagta salaada baddi lagu baxay oo baddii oo kacsan oo guuxaysa. Xagga haddii la fiiriya Fircawn iyo raggiis waaba kuwanba 40,000 oo ciidana malabsanoo fardihii waa kuwa. Maxay dhaheen qoladii Muuse la socotay? Innaa lamudrakuun, walle maanta waa gacanka la dheheen Muusow. Nabi Muuse muxuu yidhi isagana? Laa, middaa ma aha, kalaa ina maciya rabbi hee sayahdiin. Markiiba Ilahay baa la hadlay, usha biyaha ku dhuftay dhag. Hadduu ku dhuftay waxaa weeye maaragtay fanfalaqa, baddi baaba kala dilaacdayba. Fa kaana kullu firqin kadawdi alcadiim, biyihii waxay noqdeen buuro waaweyn. Weliba markuu usha ku dhuftay 12 wadaa dilaacay, leanna Banu Israiil 12 qabiil bay ahayn. Meeshii angegan bay ku wadeenba, maaragtay angegan yabas waa kii ka cabira Qur-aanka. Markay xagga kale u baxeen oo istuuleen, xeebtay soo jeedsadeen, ninkii ragga malabsanna uu soo galay. Weliba Nabiyullaahi Muuse kolka hore wuu yar cabsaday. Markuu baxo Fircawn oo soo geli u arkay yuu haddana dabcan usha ku dhufto. Arbaali watruki ilbaxra hee arahawan daabaa badda hataabane faraha ka qaad, maanta dan baa laga leeyahay. Ninkii malabsan baa soo galay, kolkay ku soo daba dhammaadeen umbaa saa mar la isugu dhuftay. Intii kale macalafahoodii biyaha gubay, biyuhu cadaab bay ahaayeen, oo Suuratu Nuux baa Rabbi kaga warramay inay biyuhu cadaab ahaayeen. Fa udkhiluu naaran waa kii Rabbi lahaa. Amaa asaga nafta unbaa laga qaaday, maxaa yeelay Ilaahay baa dhiman yaab lahaaba. Ta kale Banu Israa'iil Fircawn baa dhintay, laguma kareenba. Wa agraqnaa aala Fircawna hee wa antum tanduruun, waa kii Ilahay lahaa, idinkoo fiirin baan Fircawn halaagnay. Nimanku wiilashooda gowracahayey ee kaadidooda cabsiiyey ee nafta u keenay, habeenkii ciidan intuu dira xaafadaha la shaqo dhegaysani, bal wax islaan dhasho ilmo ooyi soo dhegaysta. Niman inkaar ku dhacday ahaayeen. Marka raggii haweenkii baa la kala maaragtay guriyey. Ninkii sidaa ahaa wuu dhintay, Banu Israa'iil laguma kareen, bannaankaa lasoo dhigay isagoo waxaa weeye maaragtay biyihii intay gubeen naftuun laga qaadsiisi kale diyaar yaa la soo dhigay. Ilah marka wuxuu le qoladaa baddaan marinay, Fircawn iyo ciidankiisina way daba dhigteen ayagoo dulmi iyo kibir ay ka tahay. Goortay baddii iyo qaraqii la kacay ayuu tawxiidka boobay Fircawn: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Ilahna wuxuu u jawaabay subxaanahu wa tacaala: waa goorma waad la dibdhacday toobada waqtigeedii? May horeyna caasi baad u ahayd, mufsidna waad ahayd. Maanta wax lagaa dhegaysan ma jiro, tawxiid maanta lagugu calo nuglaan maayo. Ilah marka wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: maanta badankaaga iyo jidhkaaga ayaan maaragtay badbaadinaynaa, sifa dadka kaa dambeeya aayad aad ugu noqoto. In badan oo dadka ka mid rabbi wuxuu leeyahay aayaadka waa moog yihiin, kuma cibro qaataan, ma tafakurahayaan. Waxbaa la sheegi jiray mar dhow Fircawn waa yaallaa baa la dhihi jiray, laakiin arrintaa wax sugan oo saxan ma aha. Arrintaa iyada layskuma raacsana. Fircawn meel baa laga daawadaa oo xoola lagu bixiyaa oo dalxiis loo taga wuu yaallaa baan maqli jirnay, laakiin inuu hawsha iyada ma xoog badno sida raajix ah. Qaala tacaala: wajaawaznaa baa rabbi le waan tallaabinay bibanii Israa'iila, Nabiyullahi Yacquub carruurtiisa, albaxra baddi baan marinay iyagoo nabadgelye ah. Fa atbacahum waxaa raaco daba dhigtay Fircawnu malcuunka iyo wa junuuda ciidamadiisa baqiyan xadgudub iyo dulmi iyo cadwan collaytan, xataa idaa adrakahu hadduu haleelay algaraqu biyihii hadday la kaceen iyo daadkii, qaala wuxuuhi: aamantu waan rumeeyey annahu shaanigu inuu yahay laa ilaah ilaah la caabudo inuusan jirin ila aladii allihii ma ahaane aamanad ay rumaysay bihi allaha banuu Israa'iil, waana min almuslimiin, intaan hogaansantayna ka mid baan ahay. Ilah baa wuxuu ihi: alaana aamant, ma haddaad rumayni, walxaal qad casayta aad caasiday, qablo hadda ka hore, wa kunta aad ahayd min almufsidiin, qaswadihii inkaar qaba aad ahayd. Falyowma maanta nunajiika waa ku badbaadinaynaa bibadanika jidhkaaga Ayaa waxaa weeye badbaadinayna, litakuuna saad u noqoto, liman khalfaka aaya, inta kaa dambayso saad aayad lagu cibro qaato u noqoto. Wa ina kaiiran, in badan, min annaasi, dadka ka mida, Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, can aayaatina lagaafiluun, xujajka iyaga, adilada waa moog yihiin baa Rabbi leh subxaanah. Qaala tacala: wallahi laqad bawa'naa, waan dejinnay, banii Israa'iila, qoladii la badbaadiye weeye, mubawa'a sidqin, meel wanaagsan baan dejinnay. Meesha waa ardu Shaam, halkaasay degeen. Warasaqnaahum baa Rabbi le, waa quudinay, min aayibaat, wax wanaagsanna waan ku quudinayoo waa khayrkii iyo midhihii badnaa ee nooc walba lahaa ee Shaam keligeed lagu ogaabaa faraha loo geliyey. Fama ikhtalafuu baa rabbi le, ismay khilaafin, xataa jaa'ahum alcilm, ilaa cilmiga ooga imaado may iskhilaafeen. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdii, waa xukumahayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xukumi doonaa dhexdooda, fii maa shay kaanuu ay noqdeen fiihi gudihiisa yakhtalifuun, waxay isku khilaafeen, isku maandhaafeen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan ku kala xukumi doonaa buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cilmigaa u imaadan waa Nebiyullaahi Maxamed iyo nubuwadiisi markay imaatay bay hawshaa sameeyeen. Qaala tacaala: fain kunta, haddii aata rasuul Allow, fii shakin, shaki mid ku sugan, mima aad ka shakisanta, anzalna, aan dejinnay, ilayka, adiga rasuulka, fas'al, weydii, aladiina, qolyaha, yaqra'uuna alkitaab, nimanka ahlu kitaabka wax aqriya weydii, min qablika, hortaada. Laqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, alxaqu baa min rabbika kaaga imaaday, xaq iyo diin. Falaa takuunanna, rasuul Allah, ha ka mid noqonin, min almumtariin, inta waxaa weeye xaqa shakisan ha ka mid noqonin. Walaa takuunuu, ha noqonina, min aladiina, qolyaha, kadabuu biaayaati illaah, qolyaha aayaadka Alla beeniyey ha ka mid noqonina. Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, takuunanna ha ka mid noqonin dhe, min aladiina kadabuu biaayaati illaah, fatakuuna, deedna aad ahaata, min alkhaasiriin, inta khasaarta aad ka mid noqoto. Ina aladiina, qolyaha, xaqad ay waajibtay calayhim, dushooda, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa kuway waxaa weeye ku sugnaatay oo naxariista kuwa laga dheereeye wey kelimada, laa yu'minuuna, rumayn mahayaan. Walow jaa'athum, haba u timaada, kullu aayatin, aayad la arka kulligeed may u imaato, ilaa intay iimaan la'aanta wada hayaan, xataa yarawu alcadaaba alaliima, ilaa cadaab kulla ay ka arkaan ayay waxaa weeye maarata wada hayaan. Goorta cadaab haddii la arko la rumeeyana, haddaan Fircoon hadda ku soo marnay, waxba u tari mayso. Rabbi subxaanahu wa tacaala Banuu Israa'iil baa imtinaan, haddii cadowgoodii la halaagay, iyagana la dejiyey Shaam, lagu arsuqay nicmadii taallay, lagu irsaaqay, yaa la rabay wixii laga rabay way ka bixi doonaane. Halkaasay degeen. Ilaahna wuxuu ka quudiyey xalaal dayiba oo khayraadkii waxaa weeye ardu Shaam almubaaraka ayaa laga quudiyo, faraha loo geliyey iyo wixii yaallay oo dhan. Xataa ilaah waxaa weeye Masar bay isku darsadeen Banu Israa'iil, deegaan ayaga oomayn lahayn. Waa kii Rabbi lahaa: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika waawrathnaahaa qowman aakhariin. Qoladii Fircawn haddii la halaagay, nimankana dhulkii oo isku dhugcay oo isku bislaaday, maxaa midhaha, maxaa adduuna, maxaa dukaamiya beecsharo ah yaa faraha loo geliyey. Waxay sameyn iyagana waad garanaysaan inay dibi caabudeen. Aayaddaa marka arrinkaasay tilmaamaysaa, wayna iskhilaafeen. Kolkuu cilmigii iyo Nebiyullaahi Maxamed u imaaday oo diintii u timid ayay waxaa weeye iskhilaafeen. Diintuna ijtimaac bay keentaa iyo itilaaf ma ogiye, ikhtilaaf ma keenta khilaaf diinta. Ama kitaabkii Towraad baad ka dhigi kartaaba cilmigaa u imaaday. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, qadaha iyo xukumka Allana waa dambeeyaa, maalinta qiyaamaha la iskala xukumi doonaa. Xukumka Ilaahayna waa ficil, ciddii fiicnaydna meel fiican baa la geyn, ciddii khayr beel ahaydna meel xun baa la geynhayaa. Aayadda dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlahayaayo. Rabbi wuxuu leehay, haddii shaki aad kaga sugan tahay mima anzalnaa ilayk, nabiga middaa baciid bay ka ahayd, laakiin fardan wa taqdiiran hadday dhacdo wey, hadday dhacdo waxay la mid tahay low kaana fiihima aalihatun ila Allah, dhulka hadday laba ilaah joogi lahayn ma suuragal ba? Maya. Fardan wa taqdiiran hadday dhacdo wey lafasadata. Marka tanna waa midaas oo kale, nabiga shaki waa ka dheeraa calayhi salaatu wasalaam. Meel kale Ilaahay waa kii ku lahaa: yaa ayuha annaas in kuntum fii shakin min diini falaa acbudu aladiina. Waxa shakiga iyo maarata shukuuku ku dhacayo waa dadkee nabiga ma calayhi salaatu wasalaam. Marka Allah wuxuu leey, haddii diinta aan soo dejiyay Nebi Maxamed oo shaki uu kaa galo, yani fardan wa taqdiiran hadday dhacdo wey, qolada Banu Israa'iil Towraad iyo Injiil aqriyi jiray nimankaa waxa weydii, Xaq iyo qur-aan baa kuu imaaday, imtiri iyo shakina yuusan waxaa weeye kuu soo dhowaanin. Walidaalika nabiga riwaayo xoogaa shaki ku jiro, laa ashuku walaa as'al buu nabig alayhi salatu salaam, mana shakina ima hayo, cidaan wax weydiinna ma leh. Riwaayada xoogaa waa la daciifiyaa. Nin le Qataada ibnu Dicaama Asaduusa mudallisa ayaa irsaaliya oo maarata balaqana siiqadaasu adeegsadaa, balaqanaa ana nabiya qaala laa ashuku walaa as'al. Marka siiqada hadduu ku imaado xadiidka dukira iyo maarata qiila iyo balaqanaa iyo hadduu ku imaado xadiidku waa ku daciifaa alfaada noocaas oo kale ah. Siiqu tamriid baa la yidhahdaa. Ninkaa riwaayada wariyana waa nin mudallis ah, mudallis waxbuu yar qarqariyaa. Marka Allah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, ha noqonina qolyaha waxaa weeye, walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illah. Rasuul Allah, ha noqonin dheh kuwa aayaadka alla beeniyey. Haddaad noqotood aayaadka beeniso, kuwa khasaaray baad ka mid noqonaysaa. Mar kale waxaa lagu soo laabtay qolyihii waxaa weeye naxariista alle ka fogaaday. Sababtii uga fogaadana waa iimaan la'aan. Ina aladiina xaqat calayhim kelimatu rabbika, waa qolada cadaabka alle u waajiba wey kelimada ayada, laa yu'minuun, ma rumaynhayaan naxariista allah inayn helayna kuwa lagu qoray wejigooda. Haba u timaado aayad kulligeed, ilaa cadaabka indhaha saaraan iyo ciqaabka ma rumaynhayaan. Qaala tacaala, wallahi laqad bawa'naa, waan dejinnay, banii Israa'iila waxaan dejinnay mubawa'a sidqin, deegaan fiican baan dejinnay. Warasaqnaahum, waxaan ka quudinnay, min adayibaat, waxyaaba xalaalaan ku quudinnay. Fama ikhtalafuu, ismayn khilaafin, xataa jaa'ahum alxaq, diintooda umuurteeda iskumayn khilaafin ilaa waxaa weeye xaqi ooga imaadiyo cilmigii waajibin hayey in lagu kulmo ijtimaac ayay diintu waajibisaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Diintu midnimay keentaa, macaan bay keentaa, laakiin tafaruq ma keento. Ayagu laakiin way iskhilaafeen xataa jaahum alcilm. Ina rabbaka, rabbiga ayaa yaqdii xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ayaa xukm cadila la xukumi doonaa, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafeen. Oo qofkii waxaa weeye run ku taagnaa meel fiican baa la geyni, kii beenaalaha xaqnimo xaqdarro ku doodaayeyna cadaab buu yeelan hayaa. Qaala tacaala, fain kunta, rasuul Allah, haddii aad tahay fii shaki mima anzalnaa ilayka, diinta aan kuu soo dejinnay haddii aad xoogaha shakiga ka qabto, fas'al, weydii, aladiina qolyaha yaqra'uuna aqriya alkitaaba min qablika, qoladaa Banuu Israa'iil Towraadii Injiilii aqriyi jiray weydiiyo wax maaragtay iyaga su'aal. Laqad jaa'aka, waa kuu yimid, alxaqu baa kuu imaaday, xaq run ah, min rabbika, rabbi xaggii buu ka imaaday. Falaa takuunana min almumtariin, ha noqonin waxaa weeye kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Walaa takuunana, ha noqonin, rasuul allow, min aladiina kadabuu biaayaati illah, ilahay aayaadtiisa kuwa beeniyey ha ka mid noqonin, fatakuuna min alkhaasiriin. Aayaadka alle cidda beenisa way khasaartay. Ina aladiina qolyaha xaqad ay sugnaatay kelimatu calayhim dushooda kelimatu rabbika, rabbi kelimadiisa oo ah bidardihim min raxmatih iyo in la cadaabayo qoladay ku sugnaatay wey, laa yu'minuun, kuwaa ma rumayn hayaan. Walow jaatum, haba u timaado, kullu aayatin, aayad la arkay kulligeed xataa hadday u timaado ma rumayn hayaan, xataa intii yarow ay ka arkaan alcadaab alaliima, cadaab kulul. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.